Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah Cawaalo Maydhana Camir baan magacayga laydhaa. Insha Allah anu fakarka waxaan ka qabaa dadkaa dee hadday nabadgelyo helayaan oo dee meesha kolka horeba Soomaali baa iskale, hadday maamulka Soomaali ay maamulayso, dadka anu hala diyaan leeyahay ay nabadgelyana ku helayaan, maamulkana ay Soomaali helayso. Laakiin hadday nabadgelyo helayn dee maxaa jira? Ma nabadgelyo hadday helayn dee shaqa maaha.
Anigoo Cismaan Dharaar Yuusuf oo jooga degmada Hadhagaala, waxa aan ka hadlayaa dadkii barakacay, lasoo barakacay ee ka yimid magaalooyinkoogii ee dagaalka iyo burburka loo geystay ayaa la yidhi halkii baa lagu celinayaa, dibudejin baa la samaynayaa. Ha la sameeyee, wix degmadii iyo gobolkii City ma yahay magaalooyinkiisi mise maaha? Kilalkii Cafarta oon haddii loo oggolaaday degmooy magaalooyinkii oo lagu celinayo, taa ma yeeleen. Degmada magaalooyinkiisa hadday gobolkeedna yihiina lagu celiyo, taabaan anugu oggolahay. Maamulkeenna hadday tahay magaalooyinkiisii oo noo oggolaaday, haddana cesho. Hadday maamulka Cafarta loo ogol yahayna, ma ogolin in lagu celiyo.
Waxa weeye fikirka nina fikirkiisu dee dhiibanaya. Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Faarax, waxaan ku noolahay degmada Hadhagaala. Waxa weeye fikirka waxaan ka leehay, haddii Ilaah baa deeqda baxshee, ninkii kolka horeba iga soo barakiciyey meesha hadduu maamulayo, anigu fikirkaa ma taageersani. Haddaan anu maamulayo oo dad Soomaaliyeed maamulayase, ha lagu celiyaan leeh. Fikirkayga anu intaa baan ka qabaa, anoonan ku daalin. Dee kolley dadweyne badan baa u baahan hadalladee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo la yidhaaho Khayre Faarax Galab, yaa waxaan leeyahay dadka haddii nin iyo gurigiisii oo fikrad fiican oo nabadgelyo fiican ay dowladda Soomaaliyeed ay maamulaysaa haddii uu yahay, lagu celiyo alkiisii, waa sax baan leeyahay in lagu celiyo. Haddii ayna jirinay gisaarka soo galay taa neef xooloo la gisaarayo maahayne, ma haynaan leenahay wax la gisaaro.
Oo horta anigu waxaan u arkaa waa fikrad fiican weeyaan, waa nabadgelyo weeyaan, waa wanaag weeyaan, waa wada noolaasho weeyaan haddii lagu cesho meeshoodii. Laakiin dad meeshoodii laga soo barakiciyo oo markaa laga soo eryaday, dee iyakiina ma noolaan karaan, meelay ku noolaadaan oo kale ma jiro. Dhulkaabay barteen dadkaasi, dhulkaabay ku noolaayeen, weligoodba dhulkaabay geli jireen.
Waxaan leeyahay saddexdii degme ee laga soo barakacay dadka lagu celinayo nabadgelyadooda horta la sugo. Haddii la sugayo waa lagu celin karayaa. Dabeedna saddexda degmo kolkaas nabadgelyadooda alla doono. Intaa baan ku soo koobaya hadalkayga.
Cabdirashiid Cilmi Migil, waxaan ahay dhalinyarada ku nool degmada Hadhagaale. Waxaan ka hadlayaa maanta, waxaan maqlay in dadkii soo barakacay lagu celinayay saddexdii magaalo ee lasoo barakiciyey. Waxaan anu fikir ahaantayda, haddii dadkaasi ay meesha ku hadlayaan amni iyo nabad oo waxaasi hadhow lasoo labaxkaninin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in loo cesho dadkayga dhulkoogii. Markaas waan soo dhaweynaa.